Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya.
Halkani waa duleedka degmada Dila oo qiyaasan dhowr iyo 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadweyne tiro badan oo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan, qaarkoodna ay taagan yihiin safaf dhaadheer waddooyinka hareerahooda, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga, iyagoona ku qaabilay saacab, sawaxan, alaalas, mushxarad iyo sidoo kale soo dhoweyn heersara. Waxaana wafdiga loo galbiyey goob loo siyaastay inay kula hadlaan dadweynahan tirada badan.
Dhammaan taageerayaasha Waddani, laga bilaabo maanta waxa aynu la soo baxaynaa abtirsinta cusub ee Waddaniya. Waddani baan ku abtirsanaynaa, qabiilka waan ka tegaynaa, dhammaanteen abtirsiinteennu waa Waddani. Waxaan leenahay dhammaan abtirsiinteennu qabyaalad maaha, waa Waddani. Amba Awdal ha joogo, amba Laascaanood ha joogo, amba Ceerigaaba ha joogo, abtirsiinta maanta aan qaadanayna aan ku abtirsanayna waa Waddani. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Nin keliya oo halkaa fadhiya oo aad is odhanaysaan mar buu dembi galay kuma jiro. Taasina waxay inoo muujinaysaa haddii Ilaahay idhaa barri in badan baan cadaalad darre iyo horumar la'aan iyo dhibaatooyin fara badan, roobdoon la akhriyo oo roobku di'i waayo sannad walba iyo waxaasayna haystay. Waxaan kaga raysan doonnaa hoggaanka saxda ah ee soo socda haddii Ilaahay idhaa. Kaas baa insha Allah himilada aad hiigsanaysaan ee horumarka dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo cilmiga iyo waxbarashada qoladay inagu hagi doontaa waa qoladan.
Maxamedow soo dhowow, waanu ku dhannahay. Maxamedow soo dhowow, waanu ku dhannahay. Carruur iyo ciroole adigaanu kuu codayn. Xusbigaan doorane loo diyaariyahow, dal iyo dibad geesigaa loo dabaaldagow, ummadda Somaliland daadahaynayow. Halyay weeyo dalkiisuu hagaajiya, halyay weeyo dadkiisuu hanoonaya, ummadda Somaliland buu hoggaamiyaa. Hibaa loo siiyey sharaftuu agoogan yahay, raggaba wuxuu uga horreeyaa sidii haldhaa. Dad waynuu deeqay annagana na daadahe.
Dadku waagii hore gucus bay ciyaari jireen. Kolkay gucus bay ciyaari jireen oo marka la badiyana innaga waa la wada badiyaa loola jiray. War ciyaari waa gelin dambe, hamoodina ciyaari haddii Ilaha yidhaha waa gelin dambe. Waanan guulaysanaynaa haddii Alla yidhaaho. Dadkuna isbeddel bay u baahan yihiin, isbeddel baa loo baahan yahay. Obama markuu tartamayay waa nin madow baa lahaa, wuxuu yidhi waa we need a change buu yidhi. Moogta waxa weeye hadda waxaan u baahannahay isbeddel. Waddanku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa xisbiga Waddani, waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Soo dhowaadaan leeyahay. Dadkuna isbeddel baan u baahannahay, isbeddel muglaan u baahannahay.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta qiimaha badan ee aadka u sharafta badan, sida aad noo soo dhowayseen, noo qiimayseen. Runtii aad iyo aad baa loogu yaqaanay Dila soo dhowayn goobannimo iyo sharaf leh mar walba.
Maaha markii ugu horraysay, marar badan baan imi Dila oo sidan iyo si ka badan baa naloo soo dhoweeyey. Runtii dareenka fiican iyo farxadda iyo wejiga furan ee qiimaha badanina lagu soo dhoweeyey waa ku mahadsan tihiin. Waxaan iman jiray reer Dilaad, waxaan leeyahay waxaan iman jiray anigoo madaxweyne Silaanyo la socda ama shaqo u socda oo halkan laamigaa ay xaajiyaddii iminka ammaanta ku marinaysay oo aan runtii ku ammaanaya madaxweynaha qaranka iyo intii wax ka qabatayba ayaan iman jiray. Waxaan maantana idiin wadaa madaxweyne soo socda, madaxweyne ku-xigeen soo socda insha Allahu tacaala. Haddaan madaxweyne anoo la socda idiin iman jiray, maantana madaxweyne ku-xigeen soo socda oo reer Dilaada ayaan idiin wadnaa. Waan u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala, guul baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idin leenahay sidaa u dadaali jirteen, isugu duubnaan jirteen, maalinteedunbaa laydin sugayaa. Maantana soo dhoweyntii shaxshaxda waa ku mahadsantihiin. Isku duubnaada idinka oo dhammaan ilaalinaya qarannimada iyo isku duubnida ilaalinaya insha Allahu tacaala. Isku duubnaada. Waxa weeye innaga sidii uu guddoomiyuhu sheegay qabyaalad ku ololayn mayno ee waxaynu ku ololaynaa qarannimo iyo Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu ku ololaynayaa qarannimo, qabyaalad ku ololayn maayo. Isku duubnaada insha Allahu tacaala.
Ma nala qaadateen musharaxa? Ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Annana waa idinla qaadannay. Deegaamadayadii waa ka shaqaynaynaa. Dadaalka u weyn idinkaa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa inaan loo kala hadhin cudud iyo caqli, inaan loo kala hadhin iyo cuudba. Dili ha noolaato, Waddani ha noolaado, musharaxa madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Waa inoo doorashada iyo kaambeynka.
Afka wafdiga dhammaantood, hogaamiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, siyaasiga weyn Ismaaciil Mahdi Buuba, xogayaha guuda xisbiga, waxaan idin leenahay waan idinka mahadnaqannaa sida fiican ee karaamada leh ee aad noo soo dhowayseen. Reer Dilaad waa lagu yaqaannay soo dhowayntaasi. Waxaanan ku dadaalanaa xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay inuu waddanka isbeddel ka dhaliyo haddii aan la yidhaaho. Magaalada Dila waxaa ka muuqata calaamadihii burburkii dawladdii hore, dagaalkii sokeeye ayaa weli ka muuqda. Waa meelaha lagu garan karo waddanka inuu ka dhacay dagaal sokeeye oo burburiyey. Waxaa Waddani ku dadaali doonaa calaamadahaasi oo 25 sannadood in ka badan soo jiray inuu tirtiro oo horumarka waddanka ee la hiigsanayo inay magaalada Dila noqoto meelaha ugu horreeya ee Waddani uu ka hirgeliyo dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka. Dila waxay ka mid tahay meelaha marka abaaruhu dhacaan ama mar kastaba ugu dala nolosha biyo la'aantu ay ka dhacdo. Wax Waddani ku dadaali doonaa haddii aan la yidhaaho inuu biyaha iyo magaalada Dila inuu wax weyn ka beddelo, because waayo nolosha bini'aadmigu waa biyaha oo lagama maarmo. Waxaan ku dadaalanaa haddii aan la yidhaho Waddani qabyaalad oo waddanka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta ka mida maanta oo kala farfaruuray oo kala qoqobay, inuu Waddani qabyaalad inta lagu sheegi doonaa qof waliba dee reer buu ka dhasho, taa la diidi maayo. Laakiin intii aayadda Qur'aanku tidhi jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, intaa in ka badan Waddani lagu arki maayo qabyaalad. Waddani wuxuu ku dadaali doonaa haddii la yidhaaho cadaaladda iyo sinaanta. Halkan waxaan soo maray sanadkan horraantiisii anigoo leh waxaan u tartami doonaa jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Alxamdulilah, maanta waxaan Dila joogaa anigoo ah musharaxa u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan rajaynayaa Dili inay muujiso xooggeeda iyo awooddeeda sidii ay u soo saari lahayd xisbiga Waddani. Taasina waxaan rajaynaynaa inaan qof reer Dila ah inaan loo sheegi doonin haddii aan la yidhaaho. Markaa wakhtiga oo kulul, cadeedda oo kulul iyo safarkoona sugaya, waxaan aad idinku mahadnaqayaa mar kale sida fiican eed wakhtigiinnii ee karaamada leh eed noo soo dhowayseen.
Iyo soo dhoweyntu halkan kuma hakan. Wafdigu waxay u sii jihaysteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mar kale waxaa jidadka sii harqiyey dadweyne tiro badan oo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan.
Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa wadani.
Halkani waa goob fagaara ah oo ka mida barxadaha waaweyn ee magaaladani caanka ku tahay. Waxaa si weyn u soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama. Jawiga soo dhowayntuna waa uu isbedelay. Usha cirka loo tuurana suuragal ma noqonayn inay dhulka ku soo noqoto. Dadweynuhuna waxay ahaayeen kuwo ku dhawaaqayay eraya ay ka mid ahaayeen.
Gobolkiinnii waa degmadiinnii, ku soo dhowaadaan leeyahay. Isku soo baxaa weyneen maanta samaynay ama aad indhihiinna ku arkaysaana waxay ka turjumaysaa inuu xisbiga Waddani uu diyaar u yahay doorasho ayay turjuma ayay taasi macnaha ka turjumaysaa. Markaan waxaan leeyahay xisbiga Waddani dhammaan hoggoonkiisa iyo musharaxa qaaliga ee maanta inala jooga ee martida loo yahay ee madaxweyne ku-xigeenka ah, ku soo dhowaada dhammaantiin gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii.
Waddani waa cadceedda, cadceeddaana sacab laguma qarin karo. Waxay noo ballanaa hadduu Ilaahay qadaro bisha Maarch doorashada dhici doonta. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye waxaad ku mashquushay xukuumaddiisa siday idin iskaga dhicin lahayd ee raggaa idiin soo xarka xidhay. Iska daaya xagxagashada. Aad iyo aad baad umahadsan.
Gobolka Awdal baan ku soo dhowaynaynaa. Dadweynaha sharaftale haddana u soo baxay cadceeddaan ku soo dhowaynaynaa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degmadiinnii, intaba waan idinku soo dhowaynaya. Ku soo dhowaada idinka oo haddii la idhaahdo loo oomanaa xisbiga iyo haddii la idhaahdo madaxda ka soo qayb gashay, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyeyaal iyo xoghayayaal iyo cid walba. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaadaan idin leenahay.
Xisbiga Waddani ee musharaxiisa culus ee Maxamed Cali iyo madaxda kale oo aan garananno oo raggii qarankan u soo shaqayn jiray ee magaca weyn ku lahaa ay ku jiraan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, oonannu maanta midna noo sheega odhanayno oon wada garananno ay halkaas soo safan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada magaaladiinna waxa weeyaan iyo dadkiinnaba, qalbi furan baan nugu soo dhowaynaynaa.
Ee gobolkani waa gobolkii Awdal, waa gobolka keliya xalaasha ka ah Somaliland, waa gobolkii lagu dhisay Somaliland. Xukuumadda maanta taagan waa halkii lagu dhisay. 5 bilood baa iskuulkaa Sheekh Cali midna lagu wakhtigeega lagu dhammaynayay, midna lagu soo kicinayey. Marka waa xisbi, waxa weeye waa gobolka keliya xalaasha ah. Waxaanan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka dhow, ee hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, golaha dhexe xisbiga.
Waxaan leenahay Dalku waa idinka, ninba maalin buu leeyahay, ninna maalintiisa lagama qaado. Ma garateen? Waxaan leenahay xusbigu ha guulaysto. Sidaasow iskuma ogaanno reer Booramow. Boorama waa Waddani. Madaxdii ka timid Hargeysa waad aragtaan, halkay wax marayaan waad aragtaan. Weliba ma cadcadda, ma cadcadda. Ballani waa maalin. Waxaan leenahay innagu aflagaada iyo ree hebel waa sidaa iyo xusbigu waa sidaa odhan mayno. Guul baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sidaa noo soo dhowayseen maanta oo aad nooga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Si aanaan arag oo intii aannu xisbiga wadnay aanaan meella ku arag baa yeesheen maanta. Allah idin karaameeyo. Maxamed Cali iyo Muuminseed way tartameen, waa laba nin oo reer Booramaa, miduunbaa heli lahaa. Way qornayd, samaday ka qornayd. Maxamed Cali baa noqday. Maxamed Cali waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Somalilan oo ba isu raacday, Somalilan oo dhan ba isu raacday, ilaa bari ilaa galbeed. Ilaahay xilkaa ku asturaan leenahay Maxamed Cali, Ilaahay xilkaa ku asturo. Muuminseed kamaanaan hadhin, geed dheer iyo geed gaaban ba waxaanu u kornay Muuminseed inaannu u yeedhno. Nin naga mida buu ahaa, wiilkayagii buu ahaa, waana yeeli waayey, laakiin weli waa daba soconnaa insha Allah isagana.
Tigii Waddaniya, musharaxa madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaa nala socda hoggaamiyihii xisbiga, guddoomiyihii xisbiga iyo dhammaan hoggaankii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida milgaha leh ee sharafta leh ee Dila ilaa iyo Boorama aad noo soo dhowayseen. Xisbigeenna Waddani waa xisbi dhallinyaro, waa xisbi dhallinyarada Somalilan doonaya inuu sameeyo mustaqbal wanaagsan oo ay ku nagaadaan. Aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa amintoo kulul awgeed, waxaanaannu idinka mahad celinaynaa sida sharaftiiyo milgaha leh eed u soo dhowayseen musharaxiinna iyo xisbigiinna Waddani ee mustaqbalka dhow haddii Alla idmo aad dooran doontaan. Boorama waa magaaladii xadaaradda, waa magaalo ilbaxnimo weyn oo duugi ku duugantay, waa magaaladii waxbarashada iyo aqoonta. Taasaynu doonaynaa inaynu ummadda Somalilan oo dhanna tusaale aynu ugu noqonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay anuu weli horta intanoo kaloo isku timid indhow ma arag. Kolkaa maanta waa farxad. Waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani halkan dhalashuu ku yahe ma imanuun. Ninkii moodaya inuu maanta xisbiga Waddani yimidow, halkan dhalashuu ku yahe ma iman. Horuu u joogi jiray, horuu u lahaa, horay meeshiisii u ahayd xisbiga Waddani, laakiin maanta Alla keenay. In yar buu naga mudduu naga maqnaaye, maanta Allaa soo celiyey. Maanta waan xajisanaynaa horta. Inta aan socdayna een dadka ku dhex jirayna weli qof diidan inan yarna ha ahaatee ma arag. Taana coqlada xisbiga Waddani madaxda kaa waxaan ugu bishaaraynaa, halkan bishaaraa taalla, ku talagal baa yaalla.
Waddani kor buu u kacay. Waddani waa bad dadkii jiidhay. Doorashada Ilaahay baa bixiya, bil'aadmi ma hayo. Ilaahay baa ku dhawaaqa samada. Kuwa khayr qaboo dhibaatada maydha Allaha ka dhigo, kuwa ummadda daneeya Allaha ka dhigo, shicibka kuwa hoos eega Allaha ka dhigo, xaq iyo cadaaladda kuwa yaqaana Allaha ka dhigo. Ilaahay kuwa wanaagsanaa wixii horay naga maydha Allaha ka dhigo. Waanu hambalyaynaynaa, waanu taayadnaynaynaa, waanu u heesaynaa, saylicii baanu ciyaaraynaa. Annagu waxaanu nahay garab iyo gaashaankiisa.
Xisbiga horay Allaha u mariyo, horay buu u mariyo, guul Allaha gaadhsiiyo. Wuu gacan sarreeyaa ee tasare ha yeesho. Siinaanya mar buu yimiday halkanoo wuxuu yidhi dhagax baan idiin dhigayaa. Dawgii Saylaciyo isku xidhayey iyo mataqaanaa Jabuuti nooma dhigayna, dhagax buu naga dhigay. Xirsi Cali wuu joogay maalintii, maantana nasiib wanaag wuu joogaa. Dekadda Saylac, dekaddii Lughayadeenu alaab qaadannay, dhagax baan idiin dhigayaa buu yidhi, iyana dhagax buu inooga dhigay. Xirsi Cali dhagaxuu dhanka kale hayey. Nasiib wanaag Waddani buu maanta ku soo biiray. Xirsi Cali, aday ku taallaa dhagaxa sidaad u qaadi lahayd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan ku soo dhoweeyo Madaxda xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbiga iyo golaha dhexe iyo madaxda kale ka socota xisbiga Waddani. Sidaad og tihiinba, waxaan ahaa raggii aadka iyo aadka u taageerayay Axmed Muumin Seed, laakiin siyaasaddu ninka guulaystaa la taageeraa oo taageero. Waxa weeye hadda dhammaanteen waxaynu nahay ooynu taageeraynaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay caadifaddu waxba ma tarto. Waxa weeye waa inaynu taageeraa oon isgarab taagnaa xisbiga Waddani, oo insha Allah maanta waxaad ka arkaysaan ninka guulaystay hadduu reer yahay, berritoola waa la wada yeelanayaa xisbiga. Xisbiga guushiisaan ka shaqayno, waan wada leenahay xisbiga, cid gaarihi maylah. Sidaa ayaynu isku ognahay. Beesha beelweynta Habar Cafaanna waxaan ku soo dhowaynayaa inay xisbiga taageerto oo isgarab taagto insha Allah.
Akbar. Wixii aan nigu aqaannay gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, waxaad muujiseen maanta haybad iyo sharaf idinkoo soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Cali. Waxaan jecel lahay inuu u sinnaado. Waan soo xullay, waan soo miirnay, waxaan nidhi ku kaa codeeyey iyo ku kuu codeeyeyba dadka madaxweyne ku-xigeen baad u tahay oo caddaalad u samee.
Aad iyo aad iyo si aan xad lahayn baan idigu mahadnaqaynaa. Ilaa Dila ilaa Boorame intii aanu soo maraynay, sidii walaalnimada lahayd ee aad wafdiga Maxamed Cali Cabdi uu hoggaaminayo oo ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani madaxweyne ku-xigeenka u ah aad u soo dhowayseen, aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaan walaalayaal halkan tacsi uga diraynaa agsidankii runtii ninkii ku dhintay gaadhigii. Samir iyo iimaan baanu Ilaahaydankii aan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo reer Boorami iyo reer Waddaniba ninkaasoo ku dhintay soo dhowayntii iyo dadkii ku dhaawacmayba. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadkaana Ilaahay ha shaafiyo, Ilaahay baanu uga baryaynaa. Ehelkiina waxaanu halkan uga diraynaa tacsi aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahayna samir iyo iimaan inaga wada siiyo, waanu inaga wada dhintay, samir iyo iimaan Ilaahay inaga wada siiyo. Walaalayaal, waxaa muujiseen iyadoo aan horeba u ogeyn Waddani halkay Boorami iyo gobolka Awdal ay kaga jirto iyo kaalinta ay ku leedahay xisbiga.
Waxay noo ballana ood naga qoraysaan maanta, madaxdii oo dhammina way joogtaa. Boorama airportkeedaas dhagax la dhigi maayo, waa la dhisayaa. Dhallinyarada reer Boorame cidla garoon ah kuma ciyaari doonto kubad, garoon baa laydiin dhisayaa caalamiya. Ballanna waxaan idiin qaadaynaa, wasaaradda dhallinyarada iyo sboortsku hadday idin ilowday, wallee Waddani idinma ilaabaayo. Dhallinyaro idinma ilaabayno. Miyaan awal ku ilownay? Soo dhallinyaradaydii maad ahaydeen. Maantana ballan waxaan idiin qaadayaa inaad dareeska laydinka xaqabeeli doono.
Waxaan leeyahay waxaa bari ka taagan oo maqasheen abaar aad u daran oo xoolihiiyo dadkiiba saamaysay. Waxaan leeyahay ha loo gurmado reer Boorame. Shalay waxaan lahayn ha loo gurmado reer Boorame. Waxaan leenahay abaarta u gurmada, dadka wax la qabta, hadhuudhka iyo balka iyo beerta iyo cawska iyo dhaqaalaha iyo biyahaba wixii aad gaadhsiin karaysaan. Waxaa laydinku yaqaanay gobonnimo iyo gurmade, gaadhsiiya.
Aad iyo aad baan taana idinka codsanaynaa, idinku baaqaynaa, idiin dardaaraynaa haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteed naxariista Ilaahay baa dadkoo dhan deeqdee inuu Ilaahay naxariista inoo shubo oo dhammaanteen ina wada gaadhsiiyo mid barakaysan, Ilaahay ina wada gaadhsiiyo. Intaa kadib waxaan gelbinaynaa oo wadnaa madaxweyne ku-xigeenkii ayaannu wadnaa, Maxamed Cali Cabdi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xisbiga iyo isaguba inay guulaystaan. Waxaan leenahay reer Booramana maalin baa inoo ballama, soo maalin inoo ballan ma aha, maalin baa inoo ballana. Maalintaa ballanteennu waa maxay? Waa Waddani insha Allaahu.
Maanta iyadoo aannu u nimid oo soo gelbinnay murashaxa madaxweyne ku-xigaha Somaliland oo halkaan taa u nimid, ayaa haddana aniga ay ii tahay maanta farxad gaar ah, waayo anigu Booramaan ku ababay, ku koray, nin reer Booramaan ahay. Waxaan xusuusanahay yaraantay waxaan aad u maqli jiray Buurta Sow, Sogsogley iyo Samow Boorama. Maanta halkii baynu joognaa. Hadiyad aad iyo aad u weynna waannu idiin wadnay. Doctor Maxamed Cali oo ah nin ka mid ah dadka hadilmiya muxuu ahaa u dhashay Boorame Awdal ayaa ku guulaystay inuu noqdo murashax madaxweyne ku-xigaha soo socda ee Somaliland. Halkan waxaynu u nimid inaynu soo dhowayno. Ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo. Maxamed waxa weeyaan dadka khibradda, tacliinta iyo aqoonta maanta waddankani uu u baahan yahay inuu ka badbaadiyo dhibaatada haysata iyo xukun xumada Kulmiye ee ku habsatay. Waa dadka shaqadaas hadilmiye maanta xisbiga Waddani uu u soo sharaxay. Waxaannu idinka codsanaynaa idinka iyo dadka Somaliland oo dhan in lagu taageero Maxamed himilihiisa ah inuu noqdo madaxweyne ku-xigaha Somaliland ee soo socda. Taasaa inoo ballan ah. Shaqo culus baa loo baahan yahay. Ha fadhiga ha laga kaco aan hub.
Oonnu idiin wadnaa inankiinnii, wiilkiinnii, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi. Naga guddooma, nala gelbiya, na horgala. Waxaan salaan idinka sidaa musharaxii madaxweynaha oo shaqo ku maqan, isaguna insha Allah wuu idin iman doonaa. Boorame waa degmadii horumarka, waa degmadii nabadda, waa degmadii ilbaxa. Waxaannu doonaynaa inay idinka muuqato.
Waxaan imiday sannadkan horraantiisii anigoo raadinaya oo idiin sheegay inaannu tartami doono jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani. Guusha inaan ku guulaysto kursigaasi waxay ku xidhan tahay inteeda badan ree Awdal iyo ree Selel. Waxaanan rajaynayaa sidii Aw Cali Aareye sheegay inaan laba fartiinnu inayna laba meelood u qaybsamin ee ay meel keliya tegayso, meeshaasina tahay ay Waddani tahay. Noqon maayo anigu waxaan ahay musharax u taagan jegada madaxweyne ku-xigeenka. Ma ihi musharax reer, ma ihi musharax qabiil, ma ihi musharax cid gaara. Waxaan ahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Waddani. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo ninay u siman tahay Somaliland gadh ilaa gadh, Lowyacaddo ilaa Laasxaafuun noqon maayo cid ay u kala soke musharax ay u kala sokeeyaan. Waxaan rajaynayaa xilka haddaan ku guulaysto inay Somaliland ii mid tahay, inaan caddaaladdeeda, nabadgelyadeeda iyo waxbarashadeeda inaan ummadda uga shaqeeyo haddii aan la yidhaaho. Idinka mid keliya idinka codsanayaa waxay tahay midnimo, midnimo, midnimo. Waad ka yar tihiin dad la qayqaybiyo oo wax loo kala sheeg sheego. Idinka keliya maahine, Somaliland baaba ka yar dad wax loo kala sheeg sheego oo qabiil lagu kala xereeyo oo meelo loo kala oodo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad midnimadiinna ilaalisaan. Dantiinnaa ku jirta, danta Somaliland baa ku jirta, horumarkiinnaa ku jira, horumarka Somaliland baa ku jira. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel. Ma aha magaca keli haatiyo kelmadda keli haata maaha. Wuxuu u taagan yahay uu diyaar u yahay inuu ka dhabeeyo isbeddelkaasi oo ummadda Somaliland galbeed iyo bari iyo inta dhexaba ay wadaagto, cid waliba ay hesho wixii ay xaqa u leedahay. Anna inta distoorkiiyo golyaha awooddayda haddii aan kursiga ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo sida arrintaasi u xaqiiqoobi lahayd. Waxaan ka xumahay musharaxa madaxweynaha xisbiga ahna guddoomiyaha xisbiga hadda ahna guddoomiyaha gola wakiilada oo safar ku maqan oo maanta ay u suurtoobi weyday inuu nagala soo qayb galo, wafdiga uu ka mid noqdo oo uu xafladdan yimaado. Laakiin waxaan anuu afkiisa ku hadlaya wuxuu iga codsaday inaan farriin qaaliya oo niyo ah inaan idinka soo gaadhsiiya. Iga guddooma. Aad baad u mahadsan tihiin. In badan baynu wada hadli doonnaa oo aan danta dalka iyo danteennaba ka shaqayn doonnaa. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay hayna nabadgeliyo, Ilaahay samada haynaga arsaaqo, dhulka abaaraa jira Ilaahay haynaga soo furto abaaraha, Somaliland ha guulaysato.
Madaxaaga in yar iska eeg abti. Sawiradii aan laaba halkan aan ka helay.